War Ciise Riyoolo waa ay qayaanteen, inkastoo baraha bulshada aan gar lagu dhigan, haddana waa ay sirteen oo anoo Hawiyaha siyaasadda Majeerteen inta ay dhex geliseen. Weliba aan hadda maqlayaa waraan hubo in islaankiinnii uu casho dhuumashaha ugu tega Deni, Ilaah idinku dharshe, oo uu leeyahay anaa Ciise Riyoole ah. War ninyahow Deniyow, Cumar Maxamuudoo baawarka Majeerteenna waa wadataa. War ilma adeertaa Bahdir Rooble iyo Asad Diyaan iska celi. Hasha walla waa la siray aniga. Ninkii Boqor Burhaan ahaana, boqorkii Harti, boqorkii Daarood, saa idiin sheegay habeen hore update idinku siiyey, Deni isla casheeyeen. Asna boqorka wuxuu taagan yahay, war Deniyow, inaan ku carqaladeyn Nugaal iyo Garow midna uma iman. Oo maxaad u timid? Dimuquraadiyadda doorasho iyo qof iyo cod waayo niinna inaan taabto uma iman oo ma carqaladeey. Iyaduna waxaan u imid niman Abakar Ciise iyo Muuse Ciise la yiraa khilaafkooda oo isin iyo Suldaan Garaase isku haysta baan u imid. War waa ducaysantaa adiguna. Waaya Siciid Danina oo faraxsan, ilan islaamkii iyo boqorkiiba hadday war daawo u qorayaanba, isna wuxuu taagayaa maalmaha waa soo muuqday wixii la waayaba laba laba beri uu khudbad u qabsanooya. Khudbadiisa maanta golaha wadatashiga qaran uu ku dilay oo waxaan dastuuri ahan ku tilmaamay laba xisbi oo Daaroodka uu ku kicinayay, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, sitaa Daaroodka madaxweyne ku-xigeen loo sii xariiqaba. Aniga khudbadiisa waxaan kusoo kooba Deni hal qodob. Inkastoo xeer 54aad uu dego, madaxtooyada uu ka guuray oo ugu talagalay Deni, mid ciwaanka sheekadiisa o dhan ba haddaan soo koobo, mucaaradka ama Ciise Riyoole ha noqdaan ama Bahdir Rooble ha noqdaane, 8da January dhiman doona. Hadda iga dila, hadda iga dila. Hadhowna ha laysku yimaado doorashadeeda iyo waxaan xoog ku haysan kara iyo shaatigaa tolan kara iska tasho, laakiin 8da January iyo meed ma arki karo yidha. Wixii la dili karaa hadda hala dilo micnaha. Waaya qaybta koowaad ee barnaamijkan ku qaadaa dhigayaa siyaasadda Puntland. Weliba Garowe qaxa kasii bilowday. Ciidankii Danab ee Garowe waxay leeyihiin wixii beeg ay soo saartay waxba kama jiraan waaye. Reer Puntland oo hadday xabadi dhacdo markhaati ka noqda, Ilahayna markhaati waa ka yahay. Waaya wuxuu waa adduun sawirkaasaad u jeedo, wallahi maanta igu soo dhacday, waa Nuux Taani iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici. 3 sano ka hor Garowe ayay Dhoomber inta qabsadeen. Sawirkasaa ujeedaan, Dhoomber mataqaa baasha wax lagu soo dhaweeyo bay Garowe iska fiirsanayeen. Siciid Deni musqusha ku jiro iska qubaysanayeen, fiirsan jireen. Wuxuu madaniyaa ruuxa qoorta weyn madaniyaa. Saylici wuxuu leeyahay armuu ahayn Deni, waa Deni. Wa tilka alayaam. Madaxweyne Firdhiye sawirkaasaa ujeedaa, mujeedaa waa kaa waa loo farta qalasiinta. Waxay leeyihiin war ninkaa ma Nuux Taaniya? Musqulaha askarta mogta markii aag lagu jiro waa haaf. War ninkaa ma Nuux Taaniya feeraha qaawan? Haa, qalaska wuxuu leeyahay mogta hadda madaxweyne laga dhiga mogta awla hogaamiyo, hadda madaxweyne waay. Ookiyaalaha gashanaa ku leeyahay ookiyaalaha. Ha war waa Nuux Taani. Waaya Somalilaney qaranka maal waa ugu fuuqdaa intaan kadib ma sii fiirsan karne. Barqad baatuun maxaa tiri?
Magaalo Somaliland ka mid ah oo inta laynagu dowladeeyey la leeyahay waa dowlad oo waa Laascaanood, oo Firdhiya oog joogow leeyahay oog meede oo la leeyahay wataa.
Barqadaa yaabay. Waaya Somalilandna warka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in wasaaradda warfaafinta, qodobka labaad ku diri doonaaye, wasaaradda warfaafinta Somaliland waxay digniin u jeedisay muwaadin kasta oo Samaroon ah, qaybna ka ah kambeynka Awdal State. Wasaaradda warfaafinta Somaliland soo saarta war qoraal ay soo saarta waaye. Waxay dhaheen waxaanu ka war haynaa oon ku jiifnaa oon ka war haynaa qorshayaasha lagu bacriminayo maamulkan Awdal ee Canada, Maraykanka iyo Yurub ka socda. Cid kasta oo Samaroona oo qorshahaasi lagu helana qudhaanka jaranaya dhin cidna u aabayeeli mayno. Wax Awdal la yidhahna Somaliland kama jiraan. Niman Dhulbaanta iska dhigi rabo waay. Waaya aniga buurta gacan libahaba ka cabsanayaaye aan usoo laabto intaan warkaasi guda gelinna. Muqdisho wararka naga soo gaaraya haddaan update idinka siiyo, ciidanka nabad sugidda ayaa guryihii Muqdisho u daadanaya. Saas Shabaab qoryo wata ama qawaariij hubaysan ama bambooyin sameynayo looma daadanayo. Shacabka Soomaaliyeed oo midaan ku bishaaraysta, rag la far muuqay, qoraa niman aqoon-yahano ah oo mataqaanaa journalistayaal leh oo leh mataqaanaa abwaaniin leh oo abwaan gura ani abwaan u aqaanaahe, inta kale abwaanba maahane, qoraayaal leh, aqoon-yahano leh oo tuun micnaha tuun sirdoon baa soo galay, baa saas loo qabanaya. Reer waqooyina u badiyin haddaan idiin sheego. Anigu marka haddaanba arkay in guryihii la isugu daadanayo, Xamarna aan fiirfiiriyey maalmaha xisaabta markaa isku dhufsaday, nabadda Xamar ee ku diirsanaysaba waa ciidanka nabad sugidda sida Ameerikaanka micnaha askartooda maarata saas u daadanayo. Waayahay Puntland bay marxalad ka jirtaa. Intaasna waa update. Dadka Muqdisho waa jiiftaan, habeeninkan waa jiiftaan, hotel la qarxinayay iyo Assassination iyo meel baa la galay iyo hotel baa loo daatay iyo waxaas waa la joojiyey. Afgooy unbuu qarax ka dhici karaa micnaha baraha controolka Puntland. Niman Ciise Riyoolo la yidhaha baa gar u dhiganaya caawa. War anoo Abgaala waa ku dabaqmay, waa ku dabaqay siyaasaddii Majeerteenka iyo tii Puntland. Waa isirteen niyo idinkaa awalba yaa i hor socday. Idinkina islaankiinii baa casha dhuumasho, waxa la yidhaha casha dhuumasho. Markaa yaraaya samayn jira aniga, markaa yaraay ciddeeda inta ka dhunta, markaa shukaansi u socdaa aadi jira casha dhuumasho. Islaankii baa casha dhuumasho ah wuxuu ugu tegay Deni. Markaasuu wuxuu leeyahay haba ugu tagay, waaba la casheyn karaa, waa ilmo Maxamuud Saleebaane, waa walaale, hasla casheeyaane. Anigu nin Daa'uuda ama mid Saleebaana waa la casheyn lahaye. Anaa Ciise Riyoolaha madaxweyne. Haye, haddaa taana nimankaa Ciise Riyool warkooda ka baxa, nimankaa warkooda ka baxa. Xasan Shariif Afgaale iyo Ina Faroole iyo warkooda ka baxa. Haye, war aniga haddaa islaankii ahay, Ciise Ruushna anaa kuu haaya, adiguna Cumar Maxamuud baa haysataa. Haye, war ilma adeertan Bahdir Rooble, Asad Diyaana, niyahow Ismaail iska saar haddaan runta kuu sheego. Waayahay, Deniyo faraxsan ba maanta baarlamaanka hadlaaya. Boqorkana habeen hore, boqorka sheekadii labada islaan, Islaan Ciise iyo Suldaan Garaasan waa idiin soo wadaaye. Boqorkii isna habeen hore uu la casheeyey Deni. Wuxuu taagan yahay uma imaan inaan ku carqaladeeyo iyo inaan garaafeeyo xagxagto dimuqraadiyadda. Waxaan u imid niman Ciise Riyoolo la yidhaha khilaafkooda inaan dhex galaba, oo Muuse Abakar Ciise iyo Muuse Ciise niman la yidhaah, Abakar iyo Muuse u kala baxaan haddaan qaldaneen, khilaafkoodaan u imid. Labadana waxaa kasoo kala jeeda boqorka iyo islaamka. Boqorka aan iraada waxaa kasoo kala jeeda Suldaan Garaase iyo Islaan Ciise. Suldaanka ilmaam hadal kuma jiray. Suldaanka Suldaan Garaase boqorka isagaa soo dhoweeyey. Khilaafka islaamka iyo boqorku waa taaganya, khilaafka Suldaan Garaase iyo islaamkana waa taaganya. Doorashadii Puntland ee soo socota labadoodu damac waa uga jiraa. Boqorka cidduu wata ma aqaan. Suldaan Garaase wuxuu wataa ina Haruuse oo ilma adeer ay yihiin. Ninka la yidhaha islaamkana wuxuu wataa nin la yidhaha Cawad oo ilma adeer dhow yihiin. Ayagiyaaba dad kala wataba. Waaya, khilaafka marka boqorka, inkastoo Deni hoos ka riixayo khilaafka oo leeyahay adoo islaankii ama boqorka intuu imaado shir weyne halkan ka furi karaa micnaha. Waaya, Denina maanta wuu hadlay intaas. Marka Ciise Riyola waxaan leeyahay, Ciise Riyola waa idin dhimanaya. Haddii boqorkiina casho dhuumashaa uu aadayo, ana maxaa israysaan yaa oo dimuqraadiyadda buu u saaxbinayaba? Walow Danab niman la yidhaha u badan Ciise Ruush ay baaq soo saareen, beeg jadwalkay soo saartay doorashada bisha labaad, yaa ilan extension bilowgiisa waa bisha labaad mugta. Waxay dhaheen qof kasta oo Puntland u dhashay digniin bay siiyeen, ha ogaado, ilaahayna markhaatiha ka noqdo, reer Puntlandna markhaatiha ka noqdaan. Deni extension buu u socdaa, magaaladuna waa qaxmuurta, saa idiin sheegaba. Ciidankii Danab ee Puntland yaa diyaargarowgii ugu ba'naa abid taariikhda, dagaalkii ugu dambeeyo Jimcaale, Jimcaalena waa soo laabtay, ayaa kanaa ku xiga micnaha qabanqaaban noocaan oo magaalada laga dareemayo sawaxan ciidan iyo yaa magaaladu xaaladeeda caafimaad ma wacna. Deni maanta waa hadlay, yaan ku dheeraane. Deni ani warkiisa waxaa u fahmay, inkastoo meelo badan uu ka dhawaajiyey, qodobka ugu weynaa laakiin uu taabtay wax kale maaha. Wuxuu yidhi go'itaanka ee Qaatuma ama maamul goboleed ay noqoto, yidhi Qaatumo ifahaniya Somaliland unbaa ku sii cararaysuu yidhi micnaha. Jaa waa soo kala jeesta odayga hor, waa siyaasi. Wuxuu yidhi.